Weerarkii laynagu hayey ee arrintan ka kacay heshiiska labada dowladood Somaliland iyo Etoobiya, gulufkii laynagu soo qaaday wuxuu isugu soo biyo shubtay in gudaheena laga dagaalamo oo ururka Ictisaam, Al-Shabaab oo garabka militariga ah, dowladdii Soomaaliya iyo cid kastoo Somaliland ka soo horjeeda waxay go'aan ku gaadhay in gudaha laynagala dagaalamo. Laba meelood baana la abaaraya. Cidda gudaha uga shaqaynaysaana way muuqataayoo waa qaar muuqda oo aan qarsanaynba. Labada meeloodoo la abaaraya waa labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida iyo ciidanka difaaca madaniga ah ee Habar Jeclo. Labadaasaa la abaaraya. Go'aana lagu gaadhay. Kharashkii iyo raggii shaqaynayeyna way socdaan, lacagtiina wayna soo gashay, raggii shaqaynayeyna ficilkoodaa muuqdaba. Waxaan idin maqashiinayaa hadalkii Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka jeediyey arooskii dhowaan, haddii Alla kuu roon yahay, inankii uu dhalay Yuusuf Maxamed Yerye Alxarameynka, ninka Burco inankiisu arooska ahaa. Wuxuu la hadlayey markaa Xirsi Habar Jeclo. Habar Jeclada uu la hadlayey markaa waa intii ay wada socdeen oo uu ka dhigayey markaa haayad dhexdhexaada oo u baahan inay magaranaysaa dalkan, haddii Alla kuu roon yahay, iyadu dhex ka noqoto oo weli kaartadiibu wada hore uu inagu waday. Waxa kale oo uu isku lisayaa laba reer oo uu leeyahay qaarna waa kala dhaaf, qaarna kursigii bay ku fadhiyaan. Xisbinimadii wuu dhigay, guddoomiyennimadii wuu dhigay, haddana wuxuu leeyahay qabyaaladdan waan iska ilaaliya, anu qabyaalad kama hadlayo. Yacni si qaawan ayuu hadlay. Wixii uu soo fari jiray awal in caddo guday ee uu ka xishoon jiray ayaa isagu uu u bareeray, uu dee ku hadlay. Waa inoo kow xisbi guddoomiye xisbi oo tartan diyaar u ahay inuu yidhaahdo reerbaa kursigii u baahan oo kalkoodii bay dhaaftay, u banneeya oo gar iyo gardarraba u banneeya kuwa meesha fadhiyow. Waa arrin ugubay nagu cusub iyo dee qaawanaan lase soo qaawiyey. Hadalladiisii ma soo wada koobi karo oo waqtigaan ii saamaxayn, laakiin in kooban baan idiin dhegeysiinaya.
Tan kale ee qolada wax wadwadaya uu sheegay ee lahayd Xirsi baa xidhan iyo Xirsi baa caynkaasa, horena uguma talagelin inaan ka hadlo oo waxa dee qiimaheedaaba iska liitay, iminkana ka hadli maayo. Haddaan hadal odhan lahaana Maxamuud baa iiga horreeyey oo intaa uu yidhi bay ku dhan tahay oo u noqon maayo. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaan doonayaa erey tala ah oo tala siyaasadeeda inaan halkan ka idhaahdo. Waxay tahay taladu ugu horrayn, haddaynu nahay reerka halkan isugu yimi, ma jecli qabyaaladda iyo ka hadalkeeda oo mana badsan, iminkana iima qorshaysnaa. Siyaasaddana ama ragga siyaasiyiinta ah kagama weeraro, qolo kuma weeraro. Waa laga yaabaa ragga halkan fadhiya ee xaafaddaynu ka soo jeednaa rag ama hore ii naqdiyaya ama ii weeraray ama ii magac dhabay inay ku badnaayeen, laakiinse weli nimaan anigu magac dhabay ama aan ku weeraray laguma hayo siyaasadda. Kuwa kale ee inaga baxsanna siday yihiin baan u weeraraaye reernimo kuma weeraro. Marka reernimadu iguma jirto siyaasadda ee qarannimadaan ka doorbidaya. Taladayduna maanta tala qaran baan doonaya inaan ka hadlo. Munaasabadda la isugu yimi ee dad xaafaddayda isugu timi khusaysa waxay tahay, Xigaalow waynu isgaranaynaayo shalayto doorashadii dowladda joogta waynu ku kala duwanay. Weliba waan iska ilaaliyayo, maan odhanin markii in badan oo calaacalaysa oo leh war wixii sidaan waxu dooranay sidaanu filanay may noqon.
Maan isku dayin hadallo ama wiirsiya ama hadallo bahalkiya, maan isku dayinoo waan iska ilaaliyey. Waxaan ku talagalsanaa wixii ay ahaydba maanta la aragiye waxaa berri ka taliya. Iminkana hadalkaygu taasuu khuseeyaa. Waxa weeye, war waxaa arkaysaan talada maanta joogtaa waa tii aa idinku ku taliseen, aniguna idinkama maqani waxaa ku taliseeno waynu wada leenahay magaca. Waynu aragnaayo labadii daraf daraf teg, kii kalena wuu liqliqanaya ama ruxan iyo buuqbaa guux baa ka jira. Realitygana lama dafiro ee waa la daweeyaa. Xaqiiqada lama dafiro, waa la daweeyaa. Guuxa halkaa ka jira haddii iyagana la hawl yaraysto dhibteeda ay leedahay. Waxaan leeyahay qooda xukuumadda ka joogta, waana daway u baahan tahay ee daweeye, waa iga talo. Innaguna waxaynu u baahan nahay guud ahaan inaynu contribution dawo aynu insha Allahu tacaala ogaanno oo nabarkaasoo aanu fidin. Marka labaad, intii soo hadhay aynu reer Sheekh Isxaaq ahay, isgoys bay Somaliland taagan tahay. Labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Xafiiltankuna markuu meel gaadho wuu lexajeclada iyo xaqiiqada iyo wax isu ahaanshaha iyo wixii mudnaa in la qadariyo wax laga yaabaa in laga tago. Waa halka Soomaalidu ku odhan jirtay rag ciilkii cadaab ka dooray. Waxaan leeyahay, war halkaa ay marayso maanta taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu kaga qayb qaadanno, taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu ku badbaadinno, oo ka mucaaradka ayaan anigu ka mid ahay uu halkuu joogay wax doonayso samatalis ku noqdo, ka muxaafidka ah ee xukuumadda jooga uu halkuu joogo samatalis ku noqdo. Waxba ma tarto ninku inuu u guurwadeeyo oo hor ordo ninka ula shaqaynayo. Ninka markaad madax tahay ku hor ordaa taladaada ma hayo. Ka kuu badheedha ee kuu babac dhiga ee ku challenge gareeya ayaa taladaada haya. Waxaan leeyahay, waar xil baa ina saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Waar annagu niman ooman baanu oo 30 sano qaday oo idinka yaqaan kaldhaafa. Kaldhaafku waxay ku guda dhacaan marka xooluhu kaldhaafaan, birta iyo baraagtay ku weydaartaan iyo ceelka oo ku guda dhacaan. Waar kuwaasaanu la tacaalayna. Waa ragga ladano, waa ragga xilalka jooga ee dowladda jooga. War waxba tari mayso inaa horboodaan. Waxaanu leenahay, waar niman yahow, talada saxda ah ee dalku ku badbaadayo, ee dowladnimadu inoogu jirto, ee qarannimadu inoogu jirto, waar taa ayaan la dhaafin. Waxaan ku xigsiinayaa reer ahaan Habar Jeclo. War mudda Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu wakhtigu ina saacido ama Siilaanyo iyo Seelabaan ay isku hayeen saaxada, ama aynu hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba korayne, ama maantaaba mudankeennii taladii intay soo dhigeen dadkoo dhammi u sacabatumay oo laynagu majeeranayay sulaadiinteenna halkan fadhida wadajirkooda. Waxaan leeyahay sulaadiintana maalmo dhoweyto ee waxaa yaro jiray in xoogaa aan buurayn oo weliba ay ka daba tageen. Waxaan leeyahay sidaa uga daba tagteen u dhay oo wadajirka iyo talada midaysan baa dadkuna inagu majeeranayeen anaynu wax ku nahay ilaaliya. Waxaase leeyahay, waxaa nin saalixa laga wariyey oo saalixiintii ka mida, fain kunta fii nicmatin farcaha, haddaad nimco ku sugan tahay raac oo la joogo ilaali. War dadka kamana fiicnin, waxna maynaan dheerin. Hadday bulshada aynu xagga hore soo marray inaynu sama ku talinno oo wanaagga ilaalinno oo waxaasan raacno ayaynu wax ku noqonaynaa, bulshadana wax ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waar taanaan ilaalinno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay Maxamuud, Midnimada ururka Kaahi uu guddoomiyaha ka yahay xisbigaygu waa kasal, annaguna waannu ka midaysanahay, waa ka wada soconnaa. Marka horena waxaa dhacda dad aanad ula isugu dhiibin oo ula isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane is-ilaashada oo isdhaqda oo isdhowrta mabaadi'da siyaasadda ee lagu kala duwan yahay. Nin walowba laynkaaga raaco, cayda iyo waxa weeye sida dhoqorjaaga ee wax loo wada waar waxba ma tarto. Aslan bana caydu iyo cansharafadu siyaasadda kama mid ahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filaya inaad dhegeysateen qodobada uu ka hadlay, way badnaayeen. Wuxuu iska dhigay nin lexjecla hayso oo waddanka lexjecla ka hayso. Dagaalka inagu socda ee Soomaali oo dhami inoo shuraakowday ee ay ka xun yihiin horumarkeenna iyo ictiraafka iyo heshiisyada aynu gelayno. Shalay markii Farmaajo inagu waday ee Itoobiya uu doonayay inuu badaheenna siiyo, waynu muuqatay oo xisbiga Waddani ayay ahaayeen kuwii kula socday ee lahaa Farmaajo ha soo galo. Cabdiqaadir Jirduuha oo xisbiga Waddaniga, Rashiid Maxamed Jaambiir baa lahaa ha soo galo. Haddii Alla kuu roon yahay, xogeeyaha guud ee Khadar baa lahaa ha yimaadaan. Way kula socdeen, maantana way ka soo horjeedaan. Taasi waa mid cad oo aan laga aan qarsoonayn. Waxaa maanta inagu socdaan nin quroo ka hadlayaa ma jiray, waa la dareen kuwa maanta inala dagaalamaya. Hadalka Xirsi wuxuu ahaa mid gar iyo gardarraba uu leeyahay ciddaan wataabaa kursigan u baahan. Haddii cid la siinayo kursi ama reer kala dhaafay la siinayo, maxaa xisbiyada lagu falayaa? Maxaa tartanka lagu falayaa? Miyaa sidaa majeerteenka un laisu dhiibdhiibo oo marna Ciise Maxamuud qaata, marna Cismaan Maxamuud, marna haddii Cumar Maxamuud? Waa arrin inagu uguba. Aqoon darra ma hayso, laakiin dee wuu bereeraya. Waxaa timi Garxajiskan uu leeyahay kursi bay ka kala dhaafeen. Ma xeroo quraa Garxajisa? Maya, mid ka horreeyey baa musaraxa oo Garxajisa. Kan wuxuu u soo qaadanayaa tuul buu ka dhiganaya, wuu isticmaalaya. Cidda inala dagaalamaysa iyo cidda kursigan doonaysa iyo cidda runta ah ee dalka khalkhalkan ku wadaana waa Ictisaam. Magacaan la isticmaalaya Garxajis iyo Cabdiraxmaan kan la isticmaalayo, intuba waa tuul la isticmaalayo xaabo. Inta caqligaada waa garanaysa. In Cali Waraabe waxaan loo soo qaadeen, huwana ma isticmaali karto, Soomaaliyana ma isticmaali karto, Ictisaamna ma isticmaali karto. Waa ka madax bannaan yahay. Hadduu mucaarad yahay, waa mucaarad gudaha ah, maha mucaarad cid kale ku xidhan. Kuwani laakiin waa kuwa inala dagaalamaya, ciddii beyska u ahayd ee gudaha uga dhex dagaalamaysay ee lacagta la soo diray lagu soo hagaajinayay. Tusaale kale aan siinaya oo muuqda oo arrintan ka hadlayay markhaati u ah. Daraata waxaa hadlay inanka la dhaa Mustafa Khayreeye oo xildhibaan da'yar oo reer Caynaba ah. Inankaasi markuu hadlayo Maxamuud Xaashi baa inala hadlaya, nin kale inala hadli maayo. Wax lagu soo tashaday oo Maxamuud Xaashi uu ka soo taliyey ayuunbuu sheegaa. Inankaasi wuxuu ka hadlay ciidamada Habar Jecle ee madaniga ah, waana ta caddaynaysaa taargetku inuu yahay ciidankaa halkaa degan ee hubaysan ee difaaca ku jira dalkooda ee shalay toole aynu ku kala duwanayn ee ay lugta u qabanayeen Xirsi iyo Maxamuudba, ee ay garaadada la socdeen iyo huwanta, ee ay gaadhay inay maxaabiisteenna ka hadliyaan, ee Maxamuud uu ka dhex baroorayay warbaahinta uu lahaa gacalkayowdahayey. Yacni niman wada socdo huwanta la socday ahaayeen. Habar Jeclana danteeda ma wadaan, horena umay wadin, maantana ma wadaan. Kaartada qure ay garanayaan maanta waxa weeyaan inay ayaguna Habar Jecle iska dhigaan hay'ad la yidhaayo dadka u dhaxayso oo wax goyso oo commission noqoto oo maxkamad noqota. Haddaba intay wateena kooban, qaar kalena ay wataana kursiga saarayaanoo kala dhaafa. Wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay Shicib iyo dowlad baynanu fahanno cidda nasteexa, cidda nala dagaalamaysa, cidda inala dagaalamaysa, cidda gudaha u joogta inaynu fahanaa waa muhiim. Way caddaysteen, ma qarsanayaan, way inoo muujinayaan. Baarlamankeenni iyo guurtideeniba waa lagu dhex jiraa, lacagtii Soomaaliya ku dhex jirta oo Ilaahay igu ogyahay. Raggaa aan Maxamuud iyo Xirsi baana ka wakiila oo ejan u ah. Habar Jeclo ciidankeeda waa lagu dhex jiraa, Maxamuud iyo Xirsi baana ku dhex jira. Lacagtuna waxay ka imanaysaa koonfur. Cidda bayska weyna waa Ictisaam oo waddanka ka buuxda oo businesskii haysata oo joog hoose ku duulaysa. Gadar bay tageen kuwii tegey ee innaga ahaa, hebel iyo hebel baan u garanaya, halkan inaan ka sheega ma rabo. Afar baa ahaa toole ku shirayey Xasan Sheekh, afar nin buu qaybiyey oo Caliwajiishkii Abgaal ee Ictisaamka ahaa inoo hanjabayey iyo nin kaloo Hawiyey ka mid yihiin, laba reer Somalilandna ay ku jiraan. Magacooda waxaan la wadaagi doonaa, luuqaan marin doonaa, badanaan ka sheegi maayo. Dagaalkay nagu socdaa waa Ictisaam, cidda la isticmaalayaana waa xisbigii Waddan iyo magacii Garxajis. Intaa in laysla fahmaa muhiima, xaqiiqdu waa taa. Ciidagala waa kaa tashanaya ee suldaankiisii iyo cuqaashiisii tashanaysa, waxayna ka tashanayaan inaan Ictisaam isticmaalin. Haddii Garxajis kursi lala doonay, dee Faysalba waa Garxajis, isagaana maanta aan gacan kale ku jirin. Waxaa la yidhi nin caaqil noo ahaan jiray, Ilaahay Allah yarxmeeyo, Baytare la odhan jiro, nin fiican ahaayo caqli badan, ayaa la yidhi: "Baytarow, maxaad wadaa?" Markaasuu: "Waxaan wado raggaan wadunkeega." Ragga maalintaa uu waday waa kuwa marka wax dee dhib la doonayo ama dee wax la qarribayo la wato. Wuxuu ihi: "Maalintaa aragtaan," buu yidhi, "Cabdilaahi Dhamac iyo Aw Cumar iyo haddii Alla kuu roon yahay Axmed Iidaan iyo raggaa odayaasha ah, odayaashii reerkayga markaa ee miyiga deganaa, waxaan wadaa dee," buu iri, "tii wanaagsanayd iyo arrinkii saxda ahaa. Maalintan hebel iyo hebel iyo hebel iyo wadana, dee waxaan wadaa tii lagu kala kacayay. Markaa kuwaa dambe sheegi maayo, lakiin kuwa wanaagsan waan sheegay. Kuwaa dambe haddaan sheega waa la xanaaqayaa." Imika ragga meesha maraya waa aragta, sida wax u wadaanna waa aragta. Habar Jecladan ay ku celcelinayaan, ay ku dhaadanayaan, waa nimankii shalay toole maxay leeyihiin Habar Jecla lugtahay ee huwanta la socday ee garaadada la hadlayay ee haddii Alla kuu roon yahay Faysal Cabdi Bootaan oon Xirsi la hadli karayn markii uu dagaalka ku jiray, markii la xidhay isagoo maxbuusa uu ka soo hadashiiyey golihii oon awood lahayn. Annagaa ilmaadeerhayn oo wada hadlayna markuu dagaalamayey, markii la xidhayna ma wada hadli karno, cadowgaygiiba haysta Xirsi. Laakiin markii la xidhay buu inala soo hadashiyey isagoo inagu toojar garaynaya. Berigii casrujaahiligii, dagaalkii casrujaahiliga ayaa dagaal dhex maray reerkaan ka soo jeedo Gaashaanbuur la yidhahdo, ardaa weyn oo Ciidagala ah, iyo niman Ogaadinoo reer Isaaqa oo reer Cali oo weliba aan filayana badhul bahanta ahaayeen xaggaa bariga reer Wacayskuleed iyo xaggaa weyla lagu xidhiya ku beegan. Dabeeto dagaal baa dhex maray Bilciltobane la odhan jiray. Dagaalkaa dee maalinba nin baa guulaysanayey, qoladaydii baa la hadateelayo, ragna laga laayay, dee dirqina ku baxay. Maalintii ku xigtay ayay weerar rogaal celisa sameeyeenoo way guulaysteen xaafadayadii, geel badanna way soo qaadeen. Markii la maqlay geel badan baa la soo qaaday, ayaa raggaan dagaaladanba joogin oo reerka ahi kuyuugii ay soo galeen inay damceen inay qaniimadda qaybsadaan, la qaybsadaan dee ragga. Ninii awoowo oo Hadi Bulaalo la odhan jiray, Allah yarxamay, oo la taliyaha caaqilkayga markaa ahaa, ayaa yidhi: "War jooga, Gaashaanbuuri waa intii Bilciltubane," buuri. Maalintii dagaalkii Bilciltubane ninkii joogay ayuunbaa Gaashaanbuuri, ninka kaloo kuyuga ka baxay, waxba nala qaybsan maysidii. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaha Xirsi Isaaq waa intii la socotay Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ee danta Habar Jecel iyo danta Isaaq iyo danta Somaliland waday. Habar Jeclana waa intii Buqdharkayn iyo Maskax Buqla joogtay ee la socotay suldaanka guuda Cabdilaahi iyo Suldaan Siciid iyo ragga lamidka ah ayaan leeyahay. Nagagama dhex dhuuman kara Ictisaam Habar Jecla iyo Garxajis, labadaba annaga ah, annagaa Habar Jeclaa, annagaa Garxajisa, annagaa Habar Wala, intuba waa kuwayagii. Ictisaamna nimay soo dhex marayso isticmaalayso noogama dhigi karto mid kala dhaafay oo ay kursiga siin xaq u leh. Garxajis kursiga xaq buu leeyahay, waa Somalilander, reeraha waaweyn buu ku jiraa. Ninkii shaqaysta ee dalkiisa u daacada ee dadkiisa ka samaysta ee waddankiisa lagu aaminaya lexjecla ka muuqato ayuunbaa imanayeen. Nin madaxa lagu sito Ictisaamka Xamar joogee noo soo hanjabay iyo ka Sool qabsadee Aadan Weli iyo Fardhiye iyo kuwa cadowga iyagii ay wataan dalkan madax ka noqon maayo. Dadkuna maaha kuwaa idinku isticmaali kartaan oo ka caqli badantihin. Saxaafaddii Xirsi oo haddaad iibsatay qaar hadli karaya oo kugu fahmaya oonad iibsan karin baa nool. Inaad iibsatayna waxa u nadiira ah maalintii dhaweyteed timi 20 mikrafoon baa lagugu hafiyo naqsiga kugu xidhayay, nin quloo su'aal ku weydiin karayaana muu jirin. Ma aqoon darra hayse? Maya, waad iibsatay. Qaar aan iibsan baa hadlaya. Waxaan dowladda Somaliland ku wargelinaya shacabkeedii wanaagsanaa dowladdii uu ku xidhmi lahaa wuu la'yahay ee dadkeeda siday isugu xidhmi lahaayeen falowgeed ha qabato. Haddaa isku xidhmi weydaan dadkiina wanaagsan, kuwa kale isku xidhmayaan. Waddankuna waa Afrika oo shaqa ma taalo. Dadaal ha laga sameeyo oo ha laga hortago oo ha laga mooso daadka ciidamadeenna madaniga ah iyo labada goloba. Waa dardaarankayga. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu boorinayaa isbeddel baa dhacaya oo dalkan ka dhacaya, waa la ictiraafaya. Isbeddelkuna karkar buu leeyahay, raf roor baa la maraya. Wax smooth lagu helayaa ma jiro marka isbeddelka weyn dhacayo. Isbeddelkaasi karkadhaasaynu maraynaa. Bishaa imika bilaabantay iyo ta ku xigtana waddankeenna wax cadowgeenna ka naxiya, Somalilandna cirka geeye, maantaba way maraysaaye, ayaa dhacaya. U dhug yeesho oo waxa laydinka baahan yahay, qarax baa laydinku tijaabinayaa, argaxisaa laydin soo dirayaa, qaar gudihiina baa la isticmaalayaa. Waxaa kaga hortegi kartaan feejignaan iyo ninka ku dilaya oo aanad qabyaalad ku raacin ama ku taageerin. Waxaan kaga baxayaa kelmaddii ahayd annagoo, muxuu yidhi, annagoo dhibiijoy iska kaa dhibayniyo annagoo dhammaana isku kaya dhinac taal. Dhibishada waa garanaysaan, dhibtana waa garanaysaan. Dhibishadu waxa weeyaan waa xoolaha haddii laga dilo, dhibtuna waa tii dilaysa. Waxaan kaga baxayaa annagoo dhibiijoy iska kaa dhibayniyo annagoo dhammaana isu kaya dhinac taal. Wake up.